Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qeybta koowaad oo aynu diiradda ku saari doonno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya, Abiy Axmed oo go-aankii ugu dambeeyey gaaray, ciidamadii la filayey ee deegaanada oo badi iyagana gaaray gobolka Amxaarada, wejigii ugu dambeeyey dagaalka TPLF oo isna la filaya in goornow uu bilowdo. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag. Inkastoo xadka ay wadaagaan gobolada Tigreega iyo Amxaarada ay ka soconayaan dagaalka culus ee u dhexeeya dhinacyadan TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka oo garabsanaya kuwa Amxaarada, Oromiyada iyo qaar kaloo ka mida dowlad deegaanada waddankaasi, ayaa haddana waxaa soconaya abaabuladii ugu dambeeyey oo labada dhinac ay kala wadaan, waxaana la isku diyaarinayaa dagaalkii ugu dambeeyey oo ay wada galaan dhinacyadan, iyada oo dowladda federaalka Itoobiyana ay sheegayso in la gaaray wakhtigii lasoo gabagabeyn lahaa xaaladda TPLF, islamarkaana xididada loo siibi lahaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa soo gaaray gobolka Amxaarada oo ka socda qaar ka mida dowlad deegaanada ka jira waddanka Itoobiya, ciidamadaas oo la isu diyaariyey si ay iyaguna qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah TPLF. Dowladda federaalka ayaa iyana banaanka usoo saartay dhammaan ciidamadeeda gaarka ah, waxaana loogu talagalay in la qaado wejigii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ah TPLF, maadaama TPLF ay lasoo baxday awood aan laga filin, islamarkaana ay dooneysay inay isku fidiso deegaano kale oo ka baxsan gobolka Tigreega sida gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, waxaana uu kaga hadlay xaaladda gobolka Tigreega iyo qorshaha dowladda Itoobiya. Waxa uu yidhi: "Cadowga aan wajahayno waa kansarka Itoobiya. Juntaagu waa kooxda keliya ee taariikhda ku gashay in ay ku burburiso awooddeeda siyaasadeed isla waddankeeda. Shayaadiinta meesha ku wada nool qurubo yaryar ayaa laga dhigi doonaa. Ciidamada militariga iyo kuwa dowlad deegaamadana doorkooda ayay ciyaarayaan, waxayna diyaar u yihiin in ay tallaabo qaadaan. Waxaa jiray go'aan xabad joojina oo aan ku dhawaaqnay. Dhaawicii ku yimid ayay ciidamadu si adag uga jawaabi doonaan. Waxaan leenahay qorshe qeexan oo ah waxee, sababtee, sidee, goobtee iyo goorma ayay tahay in la qabto. Muddo kooban saaxiibada iyo cadowguba waxay arki doonaan natiijada. Ciidankayaga waa loo baahan yahay, waxayna diyaar u yihiin howlgallada. Waxaan ka shaqaynaynaa sidaan saaqa kasoo dababaxa beerta xididada ugu siibi lahayn, balse markaan saaqa siibayno waxaan ka taxadaraynaa in aan qamadiga dhaawicin. Waa in xididada loo siibaa TPLF si aanay dib dambe ugu soo noolaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa dhinaca kale ugu baaqay shacabka Tigreega inay isdejiyaan, islamarkaana waxa loo socda ay yihiin oo keliya TPLF iyo in gacanta lagu dhigo hogaamiyaashooda, balse aan loo socon shacabka Tigreega. Shacabka Tigreega wuxu uu sheegay inay yihiin shacab Itoobiyana, islamarkaana xaq ay u leeyihiin in la ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda, balse laga dhex saaro ururkan argagixisada ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed ayaa dhanka kale ugu baaqay guud ahaan shacabka Itoobiya inay kaalin mugle ka qaataan howlgallada ka dhanka ah TPLF, sidoo kalena ay garab u muujiyaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaanada Itoobiya. Haddaba qorshaha dowladda Itoobiya ay wadda ayaa ah in lasoo gabagabeeyo howlgallada ka dhanka ah TPLF maalmo gudahooda, inkastoo weli aan si rasmi ah loogu dhawaaqin howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah kooxdaas. Haddana waxaa muuqanaysa in uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana la doonayaa in cir iyo dhul laga weeraro TPLF oo iyadu markan doonaysa in ay awoodaheeda gaarsiiso deegaano ka baxsan gobolka Tigreega. Dagaaladii ugu dambeeyey daawadayaal haddii aynu eegnana, in ka badan 25 qof ayaa ku geeriyootay waaberigii hore ee maanta dagaal culus oo dhex maray TPLF iyo sidoo kale kuwa Amxaarada oo garabsanaya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana dagaalkaasi la sheegay in uu ka dhacay nawaaxiga xadka ay wadaagaan labada gobol ee Tigree iyo Amxaarada, iyadoo dagaaladana ay yihiin weli kuwa soconaya. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii badanaya khasaaraha nafeed ee ka dhalanaya dagaaladan, iyada oo weli dowladda Itoobiyana ay sheegayso in dagaalka uu yahay mid dhiman oo weliba si buuxda aan loo gelin, balse xiliyada soo aadan si dhammaystiran dagaaladaasi loo geli doono. Beesha caalamka ayaa indhaha ka daawanaysa waxa ka soconaya waddanka Itoobiya, waxaana markan ay u muuqataa in uu hirgelayo qorshihii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee uu ku doonayey in uu kusoo bandhigo TPLF iyo in ay yihiin koox doonaysa in ay ka shaqeeyaan un amni darada. Waxaana Abiy Axmed sidoo kale uu doonayey in caalamka uu tuso in TPLF aanay diyaar u ahayn waanwaan nabadeed iyo xabad joojin.
Waana sababihii soo dedejiyey in ciidamada federaalka Itoobiya laga saaro gobolka Tigreega, islamarkaana markii laga saaray waxaaba dhacay in TPLF ay weeraro aan joogsi lahayn soo qaaday iyada oo awood isbidaysa. Laakiin markan waxay u muuqan doonaan in lasoo afjari doono, oo sababtu waxa ay tahay waxaa bilaaban doona dagaalo kama dambeysa. Sidoo kale waxaa la xiri doonaa dhammaan wadooyinkii saadka iyo sahayda ay ka helayeen TPLF, waxaana ay noqon doonaan kuwo keliya iyagu isku difaaca hubka ay haystaan. Haddii hubka uu dhammaadana, waxa ay noqon doontaa in TPLF ay maciin bido meelaha ay ku dhumaaleysan karto. Laakiin weli lama oga fursadaha kale iyo qorshooyinka kale ee ay soo bandhigi doonaan. Dhinaca kalena, TPLF hogaamiyahooda waxa uu shaaciyey in gacanta ay ku hayaan 5000 oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. 1000 ka mid ah ciidamadaasi ayaa la sii daayay. Sii deynta ciidamadaasi waxaa ka shaqeeyey Laanqeyrta Cas, hase ahaatee ilo madax bannaan waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi in la sii daayo lagu kala bedeshay sahaydii gargaarka ahayd ee dhowaan ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan WFP, ay geysay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Si sahaydaasi halkaasi loo geeyo ayay dowladda Itoobiya u fasaxday diyaaradihii tegi lahaa. Taas beddelkeedna waxaa la sheegay in 1000 askari lasoo daayay. Weli gacanta TPLF waxaa ku jira 5000 oo kale, kuwaas oo iyana u muuqda in gargaar lagu bedeli doono. Hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay in ciidamada weli gacanta ay ku hayaan, islamarkaana xaaladoodu ay tahay mid bad qabta, laakiin waxa uu xilli walba sheegay in dhibaato walba oo ka timaada dhanka dowladda federaalka Itoobiya ay ciidamadaasi ciqaab ula kulmi doonaan. Xaaladda waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo xilli walbana dagaalo la filan karo, isbedelo ay dhici karaan, islamarkaana weeraro dhan walba lagu qaadi karo gobolka Tigreega. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta koowaad. Qaybta xigta ee barnaamijkan intaynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, dhammaanteed waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.